Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa naqdiyey qodobo ku jiray khudbad sanadeedkii labaad ee uu madaxweynaha Somaliland Sabtida 24-ka Maarso ka horjeediyey. Waxaana xildhibaanadan oo si gooni gooni ah warbaahinta ula hadlay khudbaddii kadib ay sheegeen in madaxweynuhu aanu ka hadal qodobo aada muhiim u ahaa oo laga filayay, islamarkaana ay ugu muhiimsan tahay arrimaha doorashooyinka oo wakhtigeedii la joogo. Xildhibaan Cabdulqaadir Jirde oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo si gaara ula hadlay Codka Bariga Afrika markii khudbaddu soo dhammaatay ayaa madaxweynaha Somaliland ku dhaliilay mas-uuliyad darro iyo xilgudasho la'aan intii uu xilka hayay ah. Waxaanu madaxweynaha ku eedeeyey inuu dalka ka wado iska horkeyn bulshada iyo asxaabta siyaasadda ah. Sidoo kalena xildhibaanku waxa uu xusay in madaxweynuhu aanu la tashan oo aanu waxba ka weydiinin ciddii hawshan la lahayd in ay la qorshayso ah golaha baarlamaanka. Waxa uu mudane Jirde intaasi ku daray in madaxweynuhu uu ka qarsanayo siyaasadihiisa hogaamineed ee dalka.
Yaa wax ka odhanaya haddaanu isaga wax ka odhan? Wuxuu ka damacsan yahay golaha deegaanka inuu xildhibaanada soo hordhigo, uu yidhaha sidaa saasaan doonayaa in hawshiina ka qabsataan markaan idiin keeno ayaan doonayaa. Ka'annuhu inaanay mashkiladaasi jirinba, waa dafiraad cad. Doorashooyinku waa waxa ugu muhiimsanee maanta Somaliland ama ay ku kici karto, ay ku duuli karto ama ay ku hagaasi karto. Ma qabato khudbaddii sanadlahayd ee dastuurku farayay madaxweynuhu afar layn kaga kaaftoomo.
Xildhibaan Cali Bare oo ka tirsan golaha guurtida ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu caddeeyo qorshihiisa siyaasadeed ee uu ka damacsan yahay gobolada bariga Somaliland oo uu tibaaxay in aanu wax ka qaban arrimaha bulshada intii uu xilka hayay. Xildhibaanku waxa uu sheegay in madaxweynuhu ku fashilmay inuu si buuxda gacanta ugu dhigo maamulkooda deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag oo uu xusay inay faragelin ku hayaan maamulka Puntland soona galaan gudaha deegaanadaasi.
Wuxuu yidhi, Ilaahayow, aabbihiina isii, hooyadiina isiisay, adigu maxaad iigu diidaysaa? Puntland baa hadda sidaa le iyo federaalkii baa intaa waxay leeyihiin. War bariga Sanaag Somaliland ma rabte eh, Ilaahu maxaad noogu diidaysaa bay leeyihin, oo way iska dhex marmarayaan. Ilaa hadda madaxweynuhu siyaasadda uu ka leeyahay muu caddayn, mana kamana hayno sanadkaa iyo dhowrkaa bilood.
Dhinaca kale, xildhibaan Siciid Maxamed Libaax oo ka tirsan golaha guurtida ayaa sheegay in madaxweynuhu aanu ka hadal qodobo muhiim ah oo laga filayay inuu ka hadlo oo uu tusaale ugu soo qaatay arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Weliba wakhtigan aynu ku beeganna waa wakhti xasaasi ah. Golayaashii deegaanka oo maanta ah 28 degmo doorasho oo Somaliland ah, oo ay golayaal deegaan oo ilaa 600 kor u dhaafayaanay joogaan, madaxweynuhu ma wuu soo hadal qaadin. Muddaxiloodkoodiina uu ka hadhsan yahay 6 cisho. Maxaa laga yeelayaa? Anigu berigii hore golaha guurtidu waxay ku kordhiyeen codsi madaxweyne Siilaanyo uga yimi, taasoo uu laga baqanayey inay vacuum iyo sharci ay dhacdo, ma taqaannaa, wareer badan bulshada ku yimaado. Laakiin 6daa cisho maanta khudbadda madaxweynaha ayaa laga eegayey, manuu soo hadal qaadin. Madaxweyne, dalku xaguu ku socdaa arrimaha gudaha? Taasi waa su'aal madaxweynaha dib ugu celinaysaan.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.